Shirkan golaha wasiirada ee Somaliland oo ahaa shirkii caadiga ah, islamarkaana uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxaa kala qayb galay hogaanka sare ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye. Waxaana shirkaasi lagaga hadlay mowqifka xisbiga talada wadanka ee Kulmiye ee ku aadan dhinaca doorashooyinka soo socda. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo oo furay shirkaasi ayaa kusoo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Alxamdulilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan halka kusoo dhaweynaynaa gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo mowqifka xisbiga Kulmiye ee ku saabsan doorashooyinka halka ka caddeyn doona, insha Allahu tacaala.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye, ayaa caddeeyey mowqifka xisbiga Kulmiye ee dhinaca doorashooyinka, waxaana uu yidhi:
Mowqifka Kulmiye ee maanta, xisbiga Kulmiye, xukuumaddiisa iyo madaxweynaha, mowqifkeenu wuxuu yahay: kow, in komishinku sharcigu ogol yahay inay iclaamiyaan maalinta la qabanayo doorashada. Laba, inuu Kulmiye diyaar u yahay inuu doorashada galo marka ay iclaamiyaan maalinta la qabanayo guddiga doorashooyinku. Saddex, haddii dib u dhac ku yimaado doorashada oo wakhtigeeda ku qabsoomi weydo, xisbiyada qaranka ee tartanka gelaya waxaa la gudboon laba arrimood oo keliya. Midda hore waa in la yidhahdaa maxay naga qaldamay, eeduna cid raacda, ma aha in laysku turturo laga galgasho. Waxaanu qabnaa xisbigaan Kulmiye inaanaan eeddaa dib u dhaca waxba ka qabin, fagaarna ka caddayn doono haddii laisugu yimaado. Qodobka labaadna waxa weeye, sidee baynu u qabsannaa doorashooyin hufan oo wacan? Taasina waa hawl u baahan inay dad badani ka watashadaan. Labada qodobba waxaa loo raacayaa sharciyadda dalka. Midna waa biyo kama dhibcaan, qof waliba waa inu ogaadaa ciddii dood qabta iyo arrimahaas sida looga doodaya cid waxay ku xidhnaanayaan dee xayndaabka sharciga. Laga doodi kari maayo, mana iman karto dood ka baxsan xayndaabka sharcigu. Doorashadu haddii ay ku qabsan weydo waqtigeeda, duruufo kasta jira, howlaha qaranku waxay u soconayaan sidoodii. Dalkana wax khalkhalo gelaya buuqi ma jiree, iyo dastuurka iyo sharciga dalka la raacayo ayaa howlihii qaranku sidooda u soconayaan. Xisbiga Kulmiye caad kama saara in khilaafka, muranka, dooda adag, baanisaha, iska hormaadka fikradaha iyo dantu waxa weeyaan dabeecadaha hanaanka xisbiyada badan ee aynu qaadanay. Taa Kulmiye waa garanayaa, waanu ogsoon yahay, waanu u bisil yahay inuu maareeyo. Taa waxaa garab taalla habdhaqanka dimuqraadiyaddu waxa weeye oo danta guud lagu gaadhaa in wixii khilaaf ama dood timaada laysku qanciyo, laysu caqli celiyo, laysu tanaasulo, dabeetana la helo xal dhexe oo lagu wada heshiis yahay oo danta qaranka ku jirto. Kulmiye fikraddaasuu ka duulayaa, waana ta uu ku maaraynayo howlaha qaranka dhammaantood. Qarankan oo naf iyo maalba loo soo huray wuxuu u baahan yahay marka laga talinaya in aragti dheer oo danta guud ah lagaga wada hadlo.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye waxaa kaloo uu sheegay in xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu, gaar ahaana madaxweynaha Somaliland, uu wakhtigoodii ku fuliyay howlihii kaga aadanaa doorashooyinka.
Haddaba xisbiga Kulmiye, xukuumad iyo xisbiga, gaar ahaan madaxweynuhu, isaga oo arrimaha ka duulaya, waxa uu wakhtigoodii ku fuliyey howlihii kaga aadanaa dhammaan doorashooyinka. Madaxweynaha waxaa ku aadanaa saddex howlood oo ah dhammaystirka sharciyada, magacaabidda komishanka qaranka iyo dhaqaalaha. Intaa waxaa dheer oo howl maalmeedkiisa ka mid ah inuu dabagalo siday u socdaan howlihii doorashooyinku. Waxaa hubaala inay saddexdaa arrimoodba kaga gudbeen Kulmiye, xukuumaddiisa iyo madaxweynihiisa wakhtigoodii. Waxaa la ogyahay oon cidna ka qarsoonayn inay ku xadhibeen oo ay ku daaheen Xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada oo isaguna qayb ku lahaa hirgelinta qodobada. Marka madaxweynuhu gudbiyo, ansixinta waxaa lahaa golaha wakiilada, waxaana ka mas-uulaha hogaaminteeda guddoomiyaha wakiilada. Halkaa ayay howlahaasi ku xanimeen haddii ay dibudhaci muuqato ama waqti cidhiidhi. Waxaa hubaal ah inaan wax halkaa kaga daahay xisbiga Kulmiye aanu jirin.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdimarow ka hadlayay qiimaha ay dimuquraadiyaddu leedahay iyo sida xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu ugu bislaaday dimuquraadiyadda ayaa waxauu yidhi:
Xisbiga Kulmiye waxaa aaminsan yahay dimuqraadiyaddu inay leedahay wejiyo badan oo dal walba weji gaara ay u leedahay, sababtoo ah dimuqraadiyaddu waxay ka soo dhex baxdaa dad walba dhaqankiisa, dhaqaalihiisa, diintiisa, taariikhdiisa iyo isdhexgalkiisa bulsho. Kulmiye wuxuu ku dadaalayaa in uu ku dhaqmo tiirarka waaweyn ee dimuqraadiyadda, tiirarkaasoo fara badan, wuxuuna maanta inaga khuseeya laba oo tiirarka waaweyn ee dimuqraadiyadda ka mid ah. Waa ta koowaade in xafiisyada golayaasha qaranku, qaranka ugu sarreeya, madaxtooyada, baarlamaanka, ay ku yimaadaan doorasho xor oo xalaala, isla markaana ay ugu shaqeeyaan oo ay u shaqeeyaan oo ay dhegaystaan rabitaanka codbixiyayaasha. Waxaa la mida iyaguna oo saa doorasho ku imanaya una hoggaansamaya rabitaanka codbixiyayaasha dowladaha hoose.
Axmed Saki Daar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.